Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka, khaas ahaan degmada Boorame, Dilaa, waddada uu soo maray wasiirku iyo sida loogu hanwen yahay. Runtii aan filayo inuu noqon doono wasiir sidaa loogu soo baxay ee loogu hanwen yahay hawshiisa u gutaanu rajaynaynaa, waayo aqoon horuu lahaa, mid siyaasadeed, mid taariikheed oo gobolkaa, mid Jamhuuriyadda Somalilanah. Waxaan filayaa inuu wax badan runtii gobol ahaan naga kaalin doono. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame iyo Dilaa iyo Ruqi iyo Goreya Cawlaan iminka taaganahay, dhammaan iyagoo oo u soo wada baxay Tulli, dhammaan iyagoo u soo wada baxay siday u soo dhoweyn lahaayeen wasiirka oo runtii ka mutaystay. Isagana waxaan ka rajaynaynaa haweennida inuu howlaha gobolka runtii aad noogala qayb qaato. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha.
Sidoo kale xildhibaanada la socda wafdiga wasiirka cusub ayaa waxaa isaguna halkaas ka hadlay Xildhibaan Cali Obsiye Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu dadweynihii soo dhoweynayey wafdigaasi uu ku yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siiraayo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ayaa salaamaya. Waxaan madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynaha u sheegaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siiraayo, inuu maanta u magacaabay gobolka wasiirkii gobolka uu kaga seexan lahaa ayaa oon beenahay. Waa wasiir aan la kala saarayn oo na kala qaybinayn oo midaynaya gobolka ayaa noo magacaabay, waanad ku mahadsan tahay wasiir. Weliba talagal dadkaasi may samayn, saacado yar ayay ogaadeen inuu wasiir ku soo socdo. Qorshaha waxaan ugu talagalnay maalin kale, laakiin nasiib wanaag waxa ah inay maanta muujiyeen inay wasiirkooga ay raalli ka yihiin. Wasiir Cabdilaahi waa qaamuuskii Somaliland. Gobolka Awdalow, Somaliland oo dhan qaamuuskeedii weeyi. Xog weyn ayuu Somaliland u hayaa. Waannu ognahay, waannu ognahay ilaa 91-kii, ilaa 91-kii, ilaa maanta dhiiggiisa dhaacaynkiisa ragga ku jirtaa Somaliland weeyi. Waxaan ku leeyahay mudane Cabdilaahi, dadkaagi waxay kuu muujiyeen wanaag iyo soo dhowayn. Si ay kuu muujiyeen ayaad ugu huraysaa waxaad maskax hayso, waxaad caqli hayso, waxaad tala hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa wafdiga wasiirka
Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa kiyoo maanta gobolka u magacaabay nin huri kara oo hanan kara wasaaradda waxbarashada. Waxaad Cabdilaahi waa inankeenii, nin aan garanayn ma jiro. Maanta waxa weeyaan Cabdilaahi nin maanta kaafi'i kara gobolka iyo Somalilandba. Waa abwaan, wuxuu hayaa waxa buuggii, wuxuu hayaa Somaliland, taariikhda Somaliland aas-aaskeygii weeyi. Maalintii halkaa shirkii laga bilaabay, shirkii dibudejinta Somaliland dib loogu habaynayey, waxa hal ka bilaabay ilaa maanta wuu joogaa. Waxa weeyaan maantana Cabdilaahi waxa ku soo dhoweeyey waa dadkaagii. Waxaa siday kuugu soo baxeen ayaad ka garanaysaa sida lagugu han weyn yahay. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilkaaga aad si fiican aad u gudato oo Ilaahay kugu garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa wafdiga si diiran u soo dhoweeyey oday dhaqameedyada, waxgaradka, haweenka iyo guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, hoggaanka dhaqanka. Waxaa markaa imiga aan ku soo dhoweynayaa oo kelmaddii hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal aan siinayaa Suldaan Cilmi, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye Sambuurag, si uu bal ula dardaarmo dadweynaha iyo soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa maanta farxad noo ah Cabdilaahi Ibraahim Habane oo maanta noogu horrayn Ahaa siyaasiyiintii waaweyneyd ee gobolkan Awdal ka soo jeeday oo maantana laga dhigay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaan maxaan ku leeyahay ku soo dhawaynayaa, ayaa maxaan ku leeyahay ku soo dhawaynaynaa maanta halkan. Waxayna noo tahay wakhti gaaban ba horta lanoo sheegay waa la naxaday, laakiin Cabdilaahi Ibraahim Habane Boorama qof ma hadheen. Sidaa darteed maqrib baa yaan marka yuu afka u haysaa cadceeddu. Sidaa darteed buu maxaan ku leeyahay wakhti gaaban hadalkeedu u gaaban yahay. Anigu waxa hadalka maanta aan u hadlayahay waxa weeye oon u mahadnaqayaa madaxweynaha mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, labadaba oo raggii magacaabay ah, maanta gobolka u magacaabay nin ku habboon oo wakhtigiisa iyo maxaan ku leeyahay hawlihiisa inuu ka soo bixi doono. Aadan halkaa maxaan ku leeyahay uga sii dheregsannahay kuna qanacnay ayaan maxaan ku idhiyey. Waxaan kaloo anigu maanta ka wakiilahay salaadiintii caaqiliintii gobolkan Awdal oo saacaddan gaaban midna meesha aanan ku arkay.
Soo naga joogna
Salaamu calaykum.
ku soo dhowaynaynaa Wasiir Cabdilaahi oo aan filihii ah waddanka, filihii waddanka wuu naga raagay. Waxa weeye maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxa weeye wuxuu nooga raagay wasiirnimadiisaa naga raagtay, isagu nagama raagin, laakiin wasiirnimadiisaa naga raagtay. Marka waxa weeye maanta waan soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa, kalsooni baan ku soo dhawaynaynaa. Waddankana waxaan filayaa ama aan ku kalsoonahay inuu u qaban doono wax badan oo ballaadhan, wasaaradda loo dhiibayna inuu aad u kobcin doono ayaan rajaynayaa. Sidaasaana ku soo dhawaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imigana waxaan kelmad weydiinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee cusub Master Cabdilaahi, oo aan leeyahay bal Cabdilaahi waxaad nooga warantaa ujeeddada socdaalka aad ku timid gobolka Awdal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn naga guddooma salaana niiga wadno madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Mar labaadka ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye annagoo ka kooban aniga iyo saddex xildhibaan, afar xildhibaan, Cali Obsiye Diiriye, Axmed Obsiye, Axmed Barkad Obsiye, Xasan Muuse Hufane iyo Cabdiraxmaan. Afartaa xildhibaan iyo aniga waxaanu u nimidnay inaan ka qayb galno caawa xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda ee qaybta medicinka, qaybta caafimaadka, oo qaybta la yidhaahdo family medicine la yidhaahdo, oo Doctor Walahad naga soo codsaday inaan kala soo qayb galno. Ayaan u nimidnay xafladda inaan ka qayb galno caawa haddii aan la yidhaah oo Isniin ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa waxa lagu dhiibay wasaarad aad u ballaadhan oo baaxad weyn. Markaa maxaa kaaga qorshaysan inaad wasaaraddaasi ku maamusho oo aad waxqabad aad ka samayso?
Waxa weeye wasaaraddu waxa weeyaan halkii shaqadii la waday ee ay wasaar mas'uuliyiintii iga horreeyey ay hawsha ka hayeen baa laga sii amba qaadi doonaa, laga sii xoojin doonaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan sii xoojinta horumarinta waxbarashada reer Somaliland weeyaan. Intaa marka laga yimaado, taas waa guud ahaan. Waxaan isku dayi doonnaa oo ka qayb qaadan doonnaa horumarinta iyo midnimada gobolka reer Awdal sidii aan gacan uga geysan lahayn, taana waan ka qayb qaadan doonnaa. Dadka inay dantooda gartaan oo u midoobaan maslaxaddooda iyo horumarkooda, u midoobaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan wadajirkooga iyo midnimadoodana inay xoojiyaan, waayo gacmo wadajir baa ku qabtaan. Waxa weeye aasaaska Somaliland yaynu ahayn, wax nabaddarraa laynogama baqayo. Marka waxa loo baahan yahay inaynu halkaa ka sii anba qaadno, sii xoojinno, waana ka qayb qaadanaynaa, waana sii xoojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah magacayguna yahay Maxamed Khayre Dhimbiil, maayarkii hore degmada Boon. Runtii Cabdilaahi wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare waa dadkii Somaliland soo aasaasay weeyi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna faraxsannahay in uu yimaado.
Wasaaradda tacliinta waa qaamuus Somaliland dhex joogay. Somaliland waxay soo martay marxalado waaweyn oo kala duwan. Marxaladihii ay soo martay buu ka soo wada qayb qaatay. 25-ka sanay Somaliland jirto ninaan maalina dhinac uga kicin weeyi, nin dalka iyo dadkaba yaqaana weeyaan. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagoo gartay maanta dadkii, iyagoo gartay dadkii ku habboonaa xilka inay ka qabtaan ma taqaannaa. Wasiirka ay u magacaabeen iyo wasiirrada ay magacaabeen waa wasiirro buuxin kara kaalintoodii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo farxada, anoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, waxaa noo farxada inaan maanta halkan kusoo dhaweyno wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ah markii ugu horreysay ee uu degmada ama gobolka yimaado isagoo wasiir waxbarashaha. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow gobolkaaga, kusoo dhowow degmadaada, kusoo dhawow xafiiskaaga waxbarashada. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka cusub caleemo qoyan, waxaana Ilaahay ugu rajaynaynaa xilkaa cusub uu qaaday inuu Ilaahay ku anfaco. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdillaahi Ibraahim Habane anugu waxaan u arkaa the man of Somaliland, waayo waa aasaasayaashii buu ahaa shirkii Boorama, kii Burco, kii Berbera, waxaba mas-uuliyiintii iyo xoghayntii guud ee maamushay buu ahaa. In fact, taariikhda Somaliland oo dhanna isaga ayay ku dhan tahay, oo buuggan iminka uu qoray thesis-kiisii markii iminka masterka uu qaadanayey, buuggan uu qoray baa waxa oo dhanba uu kaga warramayaa Somaliland say u dhan tahay, halkay ka soo bilaabantay ilaa maanta halkay joogto. Sidaa darteed waanu u hambalyaynaynaa, waana runtii nin ka soo bixi kara xilka loo dhiibay. Aad buuna ugu mahadsan yahay inuu ka tanaasulo musharaxii kadib markuu arkay in aqlabiyaddu ay xagga kale u wareegayso. In fact, go'aan taariikhi ah oo geesinimo leh ayuu qaatay. Taasaan aad ugu hambalyaynayaa. Isagaana maanta kusoo dhaweynaa Goray Cawl. Waa markii ugu horrayseen u malaynayo in wasiir la soo dhoweeyo. Wasiirnimada maaha ee halka uu kaga jiro halgankii Somaliland, gobolka Awdale inuu wax weyn ku soo kordhin doono, in fact, xagga waxbarashada oo beryihii dambe hoos aad ugu dhacday inuu kor u soo qaadi doono iyaanu ku rajo weynahay, mustaqbalkana uu noqon doono hogaamiyaasha Somaliland haddii Alla yidhaa iyo Soomaaliba. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah iskuduwaha wasaaradda dibadejinta gobolka Awdal, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, Cabdilaahi Dheere, oo ahaa runtii halgamaa weyne Somaliland qiimo weyn iyo qaayo ku leh. Runtii waxaan halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka xulista ay u soo xuleen wasaaradihii ay iska casileen, wasiiradii iscasilay, wasiiradii ugu habboonaa oo aanu leenahay runtii oo wasiirro hanan kara siyaasadda dalka iyo shaqada maaragtay loo igmaday wasaaradahooda. Cabdilaahina uu ka yahay yacni wasiirka ugu habboon oo wasaaradda waxbarashada noqotay. Waa wasiir aad iyo aad waayo-aragnimo ugu leh, xaq badanna ku leh waddanka, xilal badanna ka soo qabtay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ma leenahay.